Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 26-da oo bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Qayb ka mid ah ciidanka Badbaado Qaran oo lagu arkay waqooyiga magaalada Muqdisho iyo Ra'iisul Wasaare Roobleh oo si carale kaga falceliyey. Madaxtooyada Soomaaliya oo ku adkaysanaysa inay socdaan wadahadalka lagu xalinayo khilaafka madaxda iyo Roobleh oo ka aamusan kadib fashilka ku yimid wadaxaajoodidii socday. Saciid Danina si adag ayuu kaga hadlay khilaafka Farmaajo iyo Rooble, isagoo dhanka kalena jawaab culus siiyey Wasiir Jamaal. Wasiirka cadaaladda xukuumadda xilgaarsiinta oo shaaciyey ujeedka uu ka lahaa muuqaalka hees uu iska duubay oo qabsatay baraha bulshada. Qaramada Midoobana war kulul ayay ka soo saartay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay Muqdisho. Qaybta dambe warkeennana waxaad ku ogaan doontaan 10-ka diyaaradood ee ugu waaweyn dunida. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Odaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Qayb yar oo ka mid ah ciidanka Badbaado Qaran ayaa la sheegay inay soo galeen dhanka waqooyi ee Muqdisho. Rooblana si care leh ayuu kaga falceliyay arrintaasi. Sida ay xaqiijiyeen ilowreedyo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxaa magaalada Muqdisho soo galay qayb yar oo ka mid ah ciidanka Badbaado Qaran ee ka hor yimid muddo kororsigii Farmaajo. Inkastoo gaadiid kooban iyo ciidamo aan aad u badnayn lagu arkay waqooyiga Muqdisho, haddana saraakiisha la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in ciidankan sababta ay u soo galeen Muqdisho ay tahay burburka ku yimid wadahadaladii la doonayay in laysugu soo dhoweeyo Farmaajo iyo Rooble. Sidoo kale, wararka la helayo ayaa sheegaya in kulamo xasaasi ah ay dhex mareen taliyaasha hogaamiya ciidanka Badbaado Qaran iyo Rooble, waxaana kulamadan oo uu codsaday ra'iisul wasaaraha looga hadlay in aysan burburin ballantii ra'iisul wasaaraha iyo saraakiisha hogaamisa ciidanka Badbaado Qaran. Rooble ayaa ballan kula galay in ciidanka Badbaado Qaran aan mar kale lagu arki doonin magaalada Muqdisho, maadaama shacabka Muqdisho aysan u dulqaadan karin in korkooda lagu dagaalamo. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale la sheegay in xubno ka mida mucaaradka uu ku wargeliyey in khilaafka kala dhexeeya Farmaajo heer kasta oo uu gaaro aysan suurtagal ahayn in Muqdisho mar kale ay soo galaan ciidanka Badbaado Qaran. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa dhowaan ku goodiyey in ciidanka Badbaado Qaran aysan jirin meel sidaas kaga fog Muqdisho, islamarkaana ay soo galayaan waqti kasta oo loo baahdo, taasoo dadka qaar ay u fahmeen in hadda uu socdo qorshe ciidankaasi lagu soo gelinayo magaalada Muqdisho. Sidoo kale, 2 toddobaad ka hor, saraakiisha ka soo horjeeda tallaabooyinka uu qaada madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Roble waxay siiyeen tallaabooyin ku aadan in awood ciidan looga hortago dhaqdhaqaaqyada sharciga baalmarsan ee uu wado Farmaajo, balse Roble ayaa ka hor yimid waddo kasta oo keeni karta in Muqdisho mar kale lagu dagaalamo. Saraakiisha ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran iyo xildhibaanada mucaaradka ee taageersan ciidankan dhowr jeer waxay warbaahinta ka sheegeen in Muqdisho ay u muuqato magaalo aan dagaal hurayn ilaa Farmaajo uu si dhaba kaga ogolaado in dalka ay ka dhacdo doorasho cadaalada. Saraakiisha ugu sarreysa ee hogaamiya ciidanka Badbaado Qaran islamarkaana la kulmay ra'iisul wasaare Roble waxaa ka mid ah Gacma Dulle, Jenaraal Koronto, Korneel Xareed iyo Korneel Cusmaan Xaadoole. Lama oga xaaladda ay ku dambayn karto Muqdisho oo wajahaysa xiisad culus oo ka dhalatay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil oo lagu eedeeyey taliska hay-adda NISA. Geesta kalena, xafiiska Farmaajo ayaa ku adkaysanaya in ay socdaan wadahadallada Roble. Xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku adkaysanaya in weli ay socdaan wadahadallada ra'iisul wasaare Roble. Warbaahinta ayaa ogaatay in wadahadalladaasi ay burbureen kadib markii Farmaajo uu ku adkaystay in shakhsi isaga ku xiran loo magacaabo taliyaha NISA, sidoo kalena la bedelo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Mas-uul ka tirsan Villa Soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa la magacaabin ayaa BBC da u sheegay in wadahadallada ay weli socdaan, islamarkaana uu filayo inay guul ku soo dhammaadaan.
Xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ilaa iyo hadda dhankiisa kama uusan hadlin burburka ku yimid wadahadallada. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle waxa uu warbaahinta u sheegay in Galmudug ay wakhti badan ku bixisay u kala dabqaadida Farmaajo iyo Roble, islamarkaana muddadaasi ay dayacmeen howlo badan oo maamulka horyaallay. Wasiirka ayaa caddeeyey in hadda Galmudug ay faraha kala baxday dhexdhexaadintii labada mas-uul, waxaana madaxweyne Farmaajo uu ku eedeeyey in dhankiisa ay waxba ka socon waayeen. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Galmudug waxa uu sheegay in hadda madaxweynaha Galmudug uu ka dhex baxay dhinacyada, isagoo sheegay in maamul goboleedyada kale ay fursad siiyeen haddii ay xallin karaan khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dhanka kalena Saciid Deni ayaa ka hadlay khilaafka Farmaajo iyo Roble, jawaab culusna waxa uu siiyey wasiir Jamaal. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa markiisii ugu horeysa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo weli xal loo laayahay. Dani ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si cad baarlamanka hortiisa kaga sheegay inuu mas-uuliyadda amniga iyo doorashooyinka uu ku wareejiyay ra-iisul wasaare Rooble kadib khalalaasihii Abriil dhacay ee ka dhashay isku daygii muddo kororsiga. 27-kii May, dowlada federaalk iyo dowlada xubnaha ka ah waxay Xamar ku saxiixeen heshiis iyo habraacyo doorasho oo dhigaya in doorashadii amniga dalka inuu ra-iisul wasaaraha hogaaminayo. Runtii wixii lagu heshiiyey inuu khilaaf ka yimaado waxay ceeb ku tahay dadkii heshiiskaasi saxiixay, ayuu yiri madaxweyne Deni. Wuxuu intaasi ku dara: waxaan rajeynaynaa in heshiiska uu sidiisa uu hirgalo, isla markaasna ra-iisul wasaaraha mas-uuliyadda ka saaran doorashadii amniga dalka uu u guto sidii loogu talagalay, madaxda kalena oo madaxweynuhu ugu horeeya ay fuliyaan wixii ay ballan qaadeen oo ay ra-iisul wasaaraha siiyaan fursad uu shaqadiisa ku guto. Hadalka Saciid Deni ayaana imaanaya xilli uu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, kaas oo la sheegay inuu dalka uu horseeday hoos u dhac dhaqaale iyo mid amni daraba, maadaama labada dhinac uu mid kasta ku taagan yahay go-aankiisa. Waxaa burburay wadahadalo maalmihii tagay laga dhexwaday labada dhinac kadib markii Farmaajo uu ku adkaystay in shaqsi isaga ku xiran loo magacaabo taliyaha NISA, sidoo kalena la bedelo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ee waqti badan ku bixisay u kala dabqaadida Farmaajo Roble, isla markaasna ay muddadaasi ka dayacmeen howlo badan oo maamulka horyaalay. Wasiirka ayaana cadeeyay in hadda Galmudug ay faraha kala baxday dhexdhexaadintii labada mas-uul. Sidoo kalena wasiir ka tirsan isla Galmudug ayaa garabka Farmaajo ku eedeeyay dhankiisa inay wax walba ka soco waayeen. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ka jawaabay eedeyn uu maalmihii lasoo dhaafay maamulkiisa u jeediyay wasiirka qorsheynta dowlada federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, oo sheegay in maamulka Puntland uu kala kulmay is-hor istaag kadib markii 2 maalin ka hor uu ka degay garoonka Garowe. Wasiir Jamaal oo Khamiistii lasoo dhaafay ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa uga sii gudbay degmada laga soo doortay ee Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag. Shir jaraa'id oo magaalada Dhahar uu wasiir Jamaal ku qabtay ayuu ku sheegay in dadkii kusoo dhaweyn lahaa Garowe ay is-hor istaag ku sameeyeen qolyo oo ugu yeeray siyaasiyiin iyo shakhsiyaad aqooleysata ah. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ka hadlayay xaalada siyaasadeed ee dalka ayaa sheegay in dad waayahan ka maqnaa deegaanada ay hadda dacayado raqiisa ka faafinayaan maamulkiisa. Dad badan oo baryahan naga maqnaa oo nidaamkan iyo deganaantan soo ilaaway ayaa raba inta deegaanka doorashada federaalka darteeda u yimaadaan inay buuq nagu furaan, laakiin waxaanu ugu nasteexeynaynaa war dadkaad ka mid tihiine la qabsada sida ay wax u rabaan, ayuu yiri madaxweyne Deni. Madaxweyneha ayaana sheegay in gebi ahaanba aysan jirin cid la hor istaagay, dacaayadaha raqiiska ah ee dadka mustaqbalkooda lagu xakameynayana ha laga waantoobo. Reer Puntland waa ilbax, cid been u sheegi kartana ma jirto, ayuu hadalkiisa kusii daray Saciid Cabdullaahi Deni. Geesta kalena, wasiir Cabduqaadir ayaa shaaciyay ujeedada uu ka lahaa muuqaalka hees oo iska duubay oo qabsatay baraha bulshada. Wasiirka cadaalada Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka hadlay heestii uu soo qaaday maalintii uu dhaarinayay wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, taas oo markii uu soo dhigay bartiisa TikToka aada ugu baahday baraha bulshada, dadkuna ay siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen. Heestan oo erayada ugu caansan ay ka mid yihiin Maanta oo kalena madaxana furan ayaa abuurtay hadal heen badan, maadaama uu taagnaa khilaafka weli jira ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Heesta madaxana furan fariin bay iga ahayd aniga, qofku siduu doono ha u qaato. Fariintaasi meeshaan rabay way gaartay oo shacabku sida ay uga falceliyeen waan arkay. Marka hadda iyaga dhanna shacabka madaxa wada furan maanta, ayuu yiri wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Wasiir Jaamac ayaana ka mid ahaa wasiirada saaxiibka la-ah madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Laftagareen, balse hadda waxa uu u wareegay dhanka ra-iisul wasaare Roble, taas oo dad badan ee heestiisa ku macneeyeen inay ku kaliftay inuu soo qaado heestaas. Sidoo kale wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo wareysi siinaya warbaahinta ayaa ka hadlay warar sheegaya in loo diiday inuu ololo doorasho u aado deegaanada Koonfur Galbeed oo ay deegaan doorashadiisu tahay, gaar ahaan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wasiirka ayaana waxa uu meesha ka saaray inay jiraan shakhsiyaad ka hor istaagi karaa inuu tago deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkae. Gudoomiyihii degmada Doolowna xalay xabsiga ayuu ku hoyday, faahfaahinana waxa ay kasoo baxayaan xarigiisa. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buule Garaad ayaa waxa uu shalay xilka ka qaaday gudoomiyihii degmada Doolow Cali Faarax Mire. Gudoomiyaha ayaa wareegtadu soo saaray waxa uu Maxamed Xuseen Cabdi Lafey ugu magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee degmada Doolow. Xilka qaadista gudoomiyihii hore ayaa lagu sababeeyey ku tagriifal awoodeed iyo musuq maasuq. Dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee degmada Doolow Mudane Maxamed Xuseen Cabdi Lafey si uu u guto waajibaadka adag ee horyaala, ayaana lagu yiri wareegtadaasi. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Doolow ayaa waxa ay sheegayaan in gudoomiyihii hore ee degmada lagu xiray isla degmadaasi. Sarkaal ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa yiri gudoomiyihii degmada waa la jir dilay waana la xiray, xabsi konteenar ah oo ku yaala degmada Doolow ayuu ku xiran yahay. Sarkaalkan oo codsaday inaan magaciisa warbaahinta loo adeegsan ayaa yiri wado sharci ah looma marin xariga gudoomiyaha degmada. Gudoomiyaha gobolka Gedo xilka waa uu ka qaadi karaa, laakiin iskama xiri karo. Sharci ahaan waxaa lagu eedeynayaa waa inay marka hore maxkamad ku cadeysaa kadibna la xiro haddii la rabo in sharciga lagu dhaqmo, ayuu yiri. Si kastaba gobolka Gedo ayaa iminka waxaa ka taliya maamul si toosa u hoostaga dowlada federaalk Soomaaliya, inkastoo ay socdaan dadaalo lagu doonayay in Jubbaland ay la wareegto gacan ku-haynta maamulka gobolkaasi si ay uga dhacdo doorashada kuraas ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Qaramada Midoobena waxa ay war kulul ka soo saartay weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii ismidaaminta ah ee ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, taasoo ku taala agagaarka Ceelgaabta. Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya waxay cambaareynaysaa, baa layiri, weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay meel ku dhow albaabka laga galo Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa isla qoraalkan tacsi ugu dirtay ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkaasi iyo kuwii ku dhaawacmay oo mas-uuliyadooda ay sheegteen Al-Shabaab. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay, 9 kalena oo ay ku dhaawacmeen qarax xoogan oo shalay ka dhacay isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo loo adeegsada gaari laga soo buuxiyo walxaha qaraxa ayaa ku qarxa meel u dhow baar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan wax ka ogow 10-ka diyaaradood ee ugu waaweyn dunida. Gaadiidka cirka waa fududeeyo muhiim ah si loo gaaro kobac dhaqaale iyo horumar. Gaadiidka cirka waxa uu fududeeyaa isdhexgalka dhaqaalaha adduunka, wuxuuna sidoo kale sare u qaadaa xiriirka muhiimka ah ee heer qaran, heer gobol iyo heer caalamiba. Kuwani waa 10-ka diyaaradood ee rakaabka ee ugu waaweyn dunida. Kaalinta 10aad waxaa fadhisa diyaaradda Airbus ee tirsigeedu yahay A333-300. Diyaaradan ayaa soo degtay 2dii bishii November 1992dii, waxayna qaadi kartaa 250 ilaa 440 rakaab ah. Kaalinta sagaalaad waxaa fadhisa diyaaradda Airbus ee tirsigeedu yahay A340 -30. Waa diyaarad rakaaba oo Faransiiska laga leeyahay, waxaana markii ugu horeysay la sameeyey 1993-dii. Waxa ayna leedahay awood ay ku qaadi karto 295 rakaab ah oo dabaqa koowaad, halka dabaqa labaadna ay ku qaadi karto ilaa 267 qof. Kaalin sideedaadna waxaa fadhisa diyaaradda Airbus oo tirsigeedu yahay A340-500. Tani waa diyaarad rakaab ah oo Faransiisku leeyahay, waxayna si rasmi ah hawada soo gashay 2006-dii, inkastoo markii hore hawada la soo geliyey 2002-dii, waxaana loogu talagalay in lagu qaado 372 rakaab ah, halka dabaqa labaadna lagu qaadayo 313 qofood. Kaalinta toddobaad waxaa fadhisa diyaaradda Airbus oo tirsigeedu yahay A350-900. Diyaaradan oo ah kuwa qaaradaha iskaga kala goosha ayaa waxay awood u leedahay inay ku socoto inay jarto masaafo dhan 15,000 oo kilomitir, waxayna qaadi kartaa inta u dhexeysa 300 ilaa 350 rakaaba. Kaalinta lixaad waxaa fadhisa diyaaradda Boeing oo tirsigeedu yahay 777-200. Diyaaradan oo rakaab ah waxa uu fadhigeedu yahay dalka Mareykanka, waxay ku qaadi kartaa 440 rakaab ah nidaamka hal dabaqa iyo 400 oo ah nidaamka laba heer ah, waxayna safri kartaa masaafo dhan 14,260 kilomitir ama 7,700 oo meel. Kaalinta shanaad waxaa fadhisa diyaaradda Airbus oo tirsigeedu yahay A340-600. Diyaaradan waxaa la aasaasay sanadkii 2002-dii, waana mid kamid ah diyaaradaha A340 ee ugu awooda badan, waxayna leedahay afar motoor, waxayna qaadi kartaa 380 rakaaba. Kaalinta afraad waxaa fadhisa diyaaradda Boeing ee tirsigeedu yahay 777-300. Diyaaradan ayaa ah mid rakaab ah oo laga leeyahay dalka Mareykanka, waxayna qeybta koowaad ku qaadi kartaa ama ku qaadaa 550 qof, halka qeybta labaadna ay ku qaado 451. Emirates Airlines ayaana ah shirkada ugu weyn ee adeegsata diyaaradan Boeing ee tirsigeedu yahay 777. Kaalinta saddexaad waxaa fadhisa diyaaradda Boeing oo tirsigeedu yahay 747-400. Diyaaradan ayaa awood u leh inay qaado 1600 oo rakaab ah, waxayna jartaa masaafo dhan 13,446 meel. Kaalinta labaad waxaa fadhisa isla shirkada diyaaradan oo lagu magacaabo Boeing, tirsigeedu yahay 747-8. Diyaaradan oo ah mid rakaaba oo laga leeyahay Mareykanka waxa ay qaadi kartaa ilaa 13,000 oo rakaaba. Kaalinta koowaad waxaa fadhisa diyaaradda Airbus ee tirsigeedu yahay A380-800. Diyaaradan oo rakaab ah oo fadhigeedu yahay Faransiiska waxa ay qaadi kartaa ama qaadaaba 1497 qof, waxayna leedahay baaxad safar ah oo ah 8208. Waxa ay safri kartaa masaafo gaaraysa 15,200 oo kilomitir. Waxay hawada soo gashay 27-kii Abriil 2005-tii. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.